Ibnu Xajarkaa sidaas leh. Maxaa yeele waxaani dayn oo kale noqonaysaa. Haddii Ilaahay cibaadadiisu dayn ma leedahay. Xadiidkii saxiixa ahay waa xasuusataan, fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay uu leeyahay subxaana wa tacaala asagaa uga xaqle daynta bani aadamka in la gudo, sidaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka bal haddii la keeno meel la leeyahay qofkan salaadii waagii lagu yeeshay hadday ka tagto waa laga dhaafay, waa war fiican, laakiin lama hayo, wujuubka hore loogu tegi maayo. Waxaa jira hadda dadka diidan in la qadeeyo salaada, waxay tilmaamaan, waxay leeyihiin shaygan kaska looga tegay sidiisaba wax kafaaraa ma laha, wax qofku uu ku gudi karaana ma jiraan. Horta su-aashaas, macnaha fatwadaas, waxaa su-aaloo hor yaalla: salaadii qofka ka tagtay wax gudi karaahi ma jiraan ee ha layska daayo, daliil ma loo hayaa? Su-aashaas jawaabteedu waa maya, lama hayo. Ayib, cibaadaadka kale kuwa kas loo sameeyo, kas looga tegay oo nabigu yidhi hala qadeeyaa jirta oo halala yimaado, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah nin ayaa xaaskiisii u tegay maalin Ramadaan ah isagoo sooman. Xadiidkaas Imaam Albayhaqi iyo sunankiisa way ku warinaya, waana xadiis saxiix ah. Nabigu u yimid, Ilaahay rasuulkiisow, maalinta waa iska fasaadiyuu yidhi soomkaygii, ee maxaan sameeya? Nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam inuu kafaarana bixiyo ouna soomo. Hadde waa soon oo kas u sameeyey, waa cibaado kas loo buriyey oo camdi looga tegey, waxayna yeelatay kafaaro iyo qada yeelatay isla socda. Maalintaas inuu qadayo, maalin kale ou soomo iyo inuu kafaaro bixiyo. Yaa yidhi cibaadadii kas looga tagaayo kafaaro ma lahan ama qada ma lahan? Taasi mid su-aal meesha ku jirta weeye. Su-aashaas jawaabteeda ciddii tiri ma lahan aan u baahanay. Waxaa kaloo jira xadiidkii saxiixaynka hadda soo maray, wuxuu tilmaamayaa haddii qofka salaadu ay cudur uga tagto oo halma ah ama hurdo ah inuu qadaynayo. Kii ay uga tagtay kas xaggee looga dhaafaya? Haddii la fiiriyo cilmul usuulka, waxaa la yidhahdaa masaladan oo kale, cilmul usuulka haddii la yidhahdo, waxaa loo yaqaanaa altanbiihu biladnaa cala alaclaa. Markaad aragtid shay weyn inaad tilmaantid, mid yaroo ka sokeeya xukunkiisa loo tilmaamaa. Kii yara hadduu xukunkaa yeeshay, kii ka weynaayna min baabi alawlaa, min baabi alawlaa ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo jira oo nusuus kalaha soo aroortay xadiid saxiixaynka, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rakcatan min salaati alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adraka alcasra. Waa xadiid saxiixayn. Salaada casirka qofkii hal ragca ka soo haleelaa casarkii waa haleelay. Salaad casir oo waqtigii ay ka hartay hal ragca keliya inaad tukatid ayaad guda gashay. Hal ragca markaad tukatay waqtigii waa dhammaaday, ma iska daynaysaa? Maya, waad dhamaystiraysaa. Saddexda ragcoo kale ma waqtigoodiiad ku tukatay? Waa maya, waa qade. Marka farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Salaada qayb ka midana in la qadayn karo, iyadoo dhanna inaan la qadayn karin. Taas lafteedu su-aal meesha ku jirta weeye, ciddii qadaha diidanay taasina u taallaa. Waxaa kaloo xadiid kale ku soo aroray nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad wada ogsoon tihiin, yowmul khandaq, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo rogmaday ee Madiine uu yimid, niman asxaabu wuxuu u diray reer Bani Qurayda rag la yidhaahdo, qola la yidhahdo Yuhuudda ka mid aheed oo reer Madiina ah, reer Bani Qurayda la yidhaahdo. Muxuu ku yidhi? Laa yusalliyanna axadun minkum alcasra ila fii Bani Qurayda. Salaada casarka qof idinkay ka mid yuusan ku tukanin meel ka sokaysa reer Bani Qurayda. Saxaabadii waa baxeen. Dhex markay marayaan, qolka waxay ka baqdeen salaada casr ka tago, waa tukadeen. Qolna waxay yidhahdeen nabiga amarkiisaan qaadanayna calayhi salaatu wasalaam, maadaama amarka nabigaan qaadanayno, reer Bani Qurayda anagoo gaarin ma tukanayno. Casarkii sidii uga tegey. Reer Bani Qurayda marka tageenay tukadeen, waa soo laabteen, nabigay u sheegeen. Labadii qolo qolana ma canaanin nabigu calayhi salaatu wasalaam, ma dhihin qoladii casarka.
Tegey markay sii socdeen intuu ka tegey, salaada waqtigeedii laguma tukan, salaada waqtigeeda lagu tukana lama qadeeyo hadduu nabigu dhihi lahay, ficnaane taas. Xukunkan hadda la sheegayo oo ah qades kas looga tegay ma jiro, kaasaa lagu salayn lahaa, laakiin ma jiro, ma jiro. Marka waxaa tusinaya in nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaadihii waajibka ahayd ee uuna soo gaarsiiyey hadday naga tagto in nala ka dhaafay horta maba jiraan. Khilaafkaani marka goormuu bilowday? Soomaaliya kuma bilaabo khilaafkaan hadda ka qisaynayno oo laleeyahay qola ay qabto salaada inaan la qadaynaynin, wax hadda bilowday maaha. Wax masaladaas keena waxaa ugu horreeyey Ibnu Xasmi, ninkii la dhihi jiray Cali Ibnu Xasmi oo ahludaahirka ahaa. Imaam Nawawi yaa ka qisaynaya, wuxuu leeyahay Sharxulmuhadab kitaabka la yidhaahdo oo majmuuca magaciisana la yidhaahdo, ajmaca alculamaau aladiina yuctadu bihim, waxay isku raaceen culummada la tirsado oo ahlucilmiga lagu tiriyo, calaa anna man taraka salaatan camdan, qofkii ka salaada uga taga, lazimahu qadaa'uhaa, waxaa ku waajibaya inuu qadeeyo. Wa khaalafahum Cali bnu Xasm, Cali bnu Xasmi ayaana ku khilaafay arrintaas. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: laa yaqdiru calaa qadaa'iha abadan walaa yasixu ficluha abadan, qadaheeda ma awoodi karo, weligeedna ma ansaxayso, qadaheedu ma ansaxayo. Bal yuktiru min ficli alkhayri wa salaati tadawuci liyadkula miisaanuhu yowma alqiyaama. Wuxuu badinaa uu yidhi khayraadka kale iyo salaadaha sunnada oo kale si miisaanka qiyaamuhu uu ugu bato. Wayastakfiru allaha tacaala wayatuub, ilahayna dembidhaaf uu weydiisanaya. So u sii wado hadalka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: wa basada huwa alkalaama fi listidlaali lah, warkiiyuu badiyey buu yidhi isagoo daliil raadinaya, walaysa fiima dakara dalaalatan aslan, wax alla wuxuu sheegana hal daliil kuma jiro. Marka zamankan waxaa jira waxa la yidhaahdo war culummadii hore iyo dadkii hore, macnaa Soomaaliya gudaheeda marka la yidhahdo, meel aniga laga qabo ma aanan arag salaad lama qadayn karo adduunka kale intaan maray, laakiin Soomaaliya aan ku arkay ismaantaan dambe. Iyadana waa la yaqaanaa sababta dhalisay. Sababta dhalisay waxa weeye, war culummadii hore wixii lagu khilaafi karo oo aad aragtaan hala soo aruuriyo. Waxaa la soo helay xadiid odhanaya: man nasiya salaatan, man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha idaa dakaraha, qofkii salaad ka hurda ama halmaamaayo ha qadeeyo marka uu xasuusto. Waxaa la yidhi qade kas ah daliil looma hayo, culimmadii horea jawaabtay, culimmadii horena waa quraafayste, hala tuuro adiladaana daraa lala tuuray, iyagina halkaasay mareen. Marka ninkii raacaya daliilka iyo ninkii raacaya hugunka socda asagay u taala. Masalada halkaasaan ku dhaafaya. Masalada saddexaad oo aan waxay rabo inaan ka taabto waxa weeye, mid walba waa soo gaabinaa, maraajicdaadaad ugu laabanaysaan wixii basti hadduu Ilaahay yidhahdo. Salaada dhexdeeda, marka salaada la tukanayo, saddex sifo ayaa qofku u soo istaagaa markii uu ragca inta dhameeyo ragcada kale usoo istaagayo. Qof inta sujuudo sujuudda lafteeda ka soo istaagaa. Midna wuxuu fadhiistaa fadhi la yidhahdo jalsatul istiraaxa, fadhiga raaxaysiga, wax yar oo aad fadhiisanaysa oo aan badnayn. Midna laba ragcuu tukaday oo waa atakiyaaday, ataxiyaadkii uu dhammaystay, markaasuu ragcooyinkii kale usoo istaagay. Waa saddex nooc oo dadku macnaha istaagoodu salaada markay ragcada soo dhameeyaan ragcada kale usoo istaagayaan. Saddexdood waxay wadaagaan sunno axaadiistu ay tilmaamayso, laakiin zamankan aan hadda joogno la dabagediyey oo la yihi culamada horaa sheegtay, halala tuuro iyada. Maxay tahay? Awalan, qofku markuu istaagayo oo rabo ragco kale inuu u kaco, waxaa sunno ah horta awalan marka koowaad sujuudda labaad markuu sujuudo inuu soo fadhiisto. Markuu soo fadhiisto jalsatul istiraaxa la yidhaha, nabigu waa samayn jiray. Axaadiistoo dhan waxaa kusoo aroortay inuu nabigu laazimi jiray, waana sunno oo qofkii ka taga salaada burburi mayso, laakiin sunno weynaa ka maqan. Markaas uu fadhiisto jalsatul istiraaxahaas ee uu rabo inuu kaco, waa inuu gacmaha dhulka dhigo. Marka gacmahaas dhulka la dhigayo.